Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin haweenay aada u jeclaaday oo u soo gogol xaadhay oo u soo beerdhigaalayn jiray oo marba dhinac ka eegi jiray oo dooni jiray inuu markaa haweenaydaas uu shuqladhabad ku sameeyo ama ay oggolaato oo uu soo xero gashado, ayaa haweenaydii marba marka ka dambaysa waxa ay u dhiibi jirtay qadhaadhka. Dhalinyarta xilligan joogaa waxay yidhaahdaan qacbay ayuu qofkaasi qofkaa kaga yeedhsiiyey marka uu hadal aanad filana inuu ku dhufto ama qofkii uu hadal haamada u geliyo. Markaasaa uu gebiyo, waxa uu yidhi: "Kelmado aanan filanayn iyo hadalkayga nixiyaad feedhaha igu goysaaye, beerkaagu bilanay ma biraa xumaada." Haweenaydii ninkii intuu ka qayliyey oo uu la yaabay ayaa wuxuu yidhi: "Adigu beerkan kugu yaallaa beer naxa maaha miya? Jacayl baan kuu soo bandhiganayaa, waan kula hadlayaa, dhinac kastaan kaaga dhigayaa hadalka, waa ku shukaaminayaa, waa ku xoodaaminayaa, haddana marba marka ka dambaysa qacbay kaga yeedhsiinaysay." Aynu ku soo dhowaano mawduucaynu doonayna inaynu ka hadalno. Haweenkii adduunka aynu u jeclay iyo maskii dunida aynu u nebcayn ayaa waxaa lagu leeyahay dabeecad bay ka siman yihiin, dabeecad baabay ka siman yihiin baa lagu leeyahay. Oo arrintan waaba arrin uu maskuna sameeyo, haweenkuna ay sameeyaan. Bal arrintan la yaabka ee runtii aan fariirka inugu ridaysa ayaynu eegaynaa. Waa haweenkii dunida aynu ugu jeclay marka ragga la joogo. Waxaa la raggu waxa uu adduunka ugu jecel yahay ee uu xoogsado, ee uu dhidido, ee uu isku laayo, ee uu dhaqaale u sameeyo, ee adduunka gebigiisaba ugu jecel yahay waa haweenka. Xataa balwadahaas iyo waxyaabaha raggu nafta ka jaray, waxaa lagu leeyahay waxa ugu badan ee adduunka ay ugu jecel yihiin number one bay kaga jiraan haweenku, kaalinta koowaad bay ka ciyaarayaan. Bal haddaba arrintan mucjisada iyo maskii qof kastaa marka uu arko uu ka didi jiray ee uu ka digigaxan jiray ee qof kastaaba jidhkiisu uu dubaaxin jiray, maskaa qof kastaa marka uu arko jidhicaa ka kacda ayaa lagu leeyahay dabeecad bay ka siman yihiin. Dabeecaddan waxaa lagu magacaabaa camouflage. Camouflage waa dabeecad aad iyo aada u halis badan. Marka xaqiiqda laga hadlayo, waxaa lagu sifeeyaa inay tahay trick ama tactical khiyaano. Saddex marxaladood oo haweenku ay maraan marka xagga ragga la joogo, saddexdaba way isticmaalaan bay leeyihiin. Horta camouflage marka aynu macnayno ee luuqadeena aynu ku fasirno, waxa weeyaan midabaynta ama shabihiska ama isku ekaysiinta. Waa midabaynta ama midabisisiiyaha ama isku ekaynta ama shabihista aad shay shabahayso. Haddaynu xagga maska marka koowaad aynu u tagno, masku waxa uu qaataa baa la yidhi sawir buu iska qaadaa qaabka uu eeg yahay. Kadibna marka uu doonayo inuu wax ugaadhsado ama uu wax dilo, ayaa waxa uu doontaa meeshii uu eekaabuu galaa baa layidhi, si uu markaas uu waxbuu khiyaamayaa si loo garan waayo meesha inuu ku jiray iyo inaanu ku jirin. Ka ciidda u eegi ciidduu galaya, ka greenka ahi meesha greenkaabuu tegayaa, ka midabka kaleli meesha midabkiisa uu leeyahay ayuu isku qarinayaa. Marka waa farsamo uu isticmaalayo si aan loo ogaanin oo markaa xaaladaas aan waxa rasmiga ahee uu yahay aan loo ogaanin, oo yacni wuu isku qarinayaa meeshii, oo meeshii wuu isku ekaysiinayaa ama meeshii buu shabahayaa. Markaas maba arkaysidba kii ciidda u eekaa meeshii ciidda ahaa buu tegayaa, kii greenka ahaa meeshii greenka ahaa, kii cawska u eekaa, mid kastaba sidaad ka aragtaan fideoga meeshii uu eekaa buu isku ekaysiinaya. Marka waa khidad iyo farsamo iyo sir iyo tactic uu qaadanayo oo uu isticmaalayo. Bal haddaba haweenkii ayaa daraasadan arrintan samaysay ay iyagii ku dabaqday oo ay leeyihiin saddex marxaladood oo haweenku marka xagga ragga la joogo ay maraan bay isticmaalaanba khidada noocana ama tacticskana ay isticmaalaan. Marka koowaad waa xilliga la joogo physical appearancega, muuqaalka duleed inay isticmaalaan oo ay sameeyaan change appearance, muuqaalkan inay bedelaanba oo dabeetana ay ka dhigaan Ku ninku uu doonayo ama rabitaanka ninkiisa, ninka markaas muuqaalka uu jecel yahay inay isku ekaysiiyaan, oo shabahaadda iyo isku ekaysiinta way isticmaalaan bay leeyahay haweenku marka xilligaa la joogo, oo midabkii iyo muuqaalkii waxay ku cabiraysaa oo iska dhigaysaa kii ninku uu jeclaa. Se laakiin ha dhowto marka dee la isguursado ee guri laysa tago, dee wixii wax ka bedelan baa meeshii kasoo baxayo. Marka khaanadaha hoose la iskugu dhaco ee la iskugu daato, dee waa black and white baa meeshii imanaysa. Marka ha dhowto ninkii waa ku jirtaa baa la leeyahay, isdhaqaajin meeshii waa dabinkii type ahaan bay u qaadanayaan ama trick ahaan bay u isticmaalayaan dabinka ay kusoo xidhanayaan ninka ama ay kusoo xero gashanayaan. Arrinta kale waa xilliga la joogo bay leeyihiin conflictiga, marka la joogo isku dhaca qoyska, iyana markaas way isticmaalaan baa lay arrintan. Yacnihii markii labadii qof ay guriga wada joogaan ee ay isguursadaan ee ay nolol ku wada jiraan ee ay mustaqbalkoodii si fiican u daadihinayaan, ayaa ninkii waxa uu la yimi weji. Wejiga markaa uu la yimi ee uu haweenaydii uu la yimi, dabeecaddiisii naturalka ahaa ee caadiga ahaa buu ninkii tusaale ahaan la yimi bay leeyihiin. Haweenku waxay matalaan markaas oo kale dabeecad aanay iyagu lahayn, oo xilliganna waxay isticmaalaan inay markaas farsamadan ama khidadan inay dhigtaan. Markaa labada saydhba way noqon kartaa bay leeyihiin, ninka inay dhibaatadiisa ay ku xalliyaan oo si positive ay u qaataan oo ay u isticmaalaan, oo trick ama khiyaano ay ninka markaa ku dejinaysa xaaladiisa inay noqoto, iyo mid ninkiiba xaaladii dab ku sii shidaysa oo dabka sii hurinaysa, oo aanay lahaynba, oo aanay ahaynba qof sidaa u dabeecad xun, oo aanay ahaynba qof sidaa u ad adag, inay dabeecaddii ninkuu la yimi ama cadhadii ninkuu la yimi mid aada iyo aada uga badan inay la timaado. Oo weliba tan bay xoogga saarayaan inay yacnihii iyada oo doonaysa ninka inay ku karbaashto, waa khidada ay isticmaalaysa. Laakiin marka la eego haweenaydu sidaa uma dabeecad xuma, heerkan ay wax gaadhsiinaysa maaha, ee waa khidad ay doonaysa ninkan inay ku garbaashto ama waa awood ay isticmaalaysa bay leeyihiin. Arrinta ugu dambaysa ee saddexaad waa xilliga lagu jiro relationship-ka ama xilliga shukaansiga lagu guda jiro, oo xilligana waxa ay isticmaashaabay leeyihiin iyana in markaa dhinacii hadalka iyo dhinacii dabeecadda ay markaas ay tu ninku uu leeyahay ee uu ninku samaynayo ay la samayso, ee soo jiidashada leh, ee attraction kale, ee waxyaabaha leh, inay markaa ninkii ay la samayso oo sidaa markaas ay ninkii kusoo xero gashato. Saddexdaa marxaladood ayay isticmaashaa ayay leeyihiin. Marka waxaa lagu leeyahay masku isna saddex xilli ayuu khidadan isticmaalaa. Waa marka uu wax ugaadhsanayo ee doonaya inuu wax dilo ee wax uu cuno, iyo marka uu seexa ama uu ladayo ee uu nafaxaadayo. Marka ugu dambaysaana waa marka isaga qudhiisa la ugaadhsado ee markaas uu doonayo nabadgelyo iyo meeluu ku dhuunto oo uu dadka iskaga qariyo, ama dee ciddii waxa ugaadhsanayaa ay uu iskaga qariyo. Xilliyadaas ayaa maskuna uu isticmaalaa. Saddexda xilli ay kusoo ururiyeen, haweenkuna khidadan saddexda xilli bay isticmaalaan bay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin dabeecaddan maska iyo dabeecaddan haweenku waa mid aada iyo aada iskaga agdhow. Daraasaddu runtii aad bay u falanqaysay, aad baana xaaladan ay ugu daadegtay, iyagoo runtii markaas ku dhowaanaya inay xaqiiqda ay taabtaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.